Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabad tababar loogu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska oo muddo tababar ku qaadanayay dugsiga tababarka ee Lixle ee magaalada Mandheera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay ciidamo la sheegay in isbahaysi ilaaliya badda cas ay ku dhawaaqeen 8 dal oo ka mid ah gobolka, waxaanuu madaxweynuhu sheegay in aanay jirin cid Somaliland ku matasha ciidamadaasi oo ay Somaliland ku filan tahay ilaalinta baddeeda.
Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho badda cas. Dowladaha badda cas yidhi waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda. Waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taangiibu wataa, midna ma aaminsanin, midna ma aaminsanin. Horaanu taangiyaa lagu furanay qori iyo takiyar. Ma nihin qolo taa ka baqanaysa. Nin wala xoog weyn ba waxaan u sheegaynaa nabad iyo walaaltano kaa rabnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay Somaliland in ay u taagan tahay nabadgelyo, isagoo xusay in gobolka waddamada ku yaalla guud ahaana ay ugu baaqayso nabadgelyo.
Maanta Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa aanu isqabana inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daala waaragaanu nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurtayada iyo inta naga dambeysa inay taa gashana diyaar uma nihin. Gudaheena iyo dibadda soona nabad baanu cid walba u haynaa oo dalalka deriska ah, caalamkana nabad baanu u haynaa. Wax kastoo horumarka iyo biniaadmiga dhigayo waa kasoo horjeedaa. Wax kastoo biniaadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu isa sheegaynaa, annagu Somaliland baanu nahay, cid walba dantayadaanu kula shaqaynaynaa iyo danta horumarka dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxwada qabsanana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo saa garabkayga isaga eegayna ayaa leenahay dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa?
Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay khilaafaadka dhinaca dhulka iyo deegaanka ee bulshada reer Somaliland ka dhexeeya, isagoo bulshada ugu baaqay in ay joojiyaan dagaala beeleedyada ku salaysan deegaanka iyo kala riixashada dhulka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan mid qodob kale kusoo isul taago, waa qodobka nabadda. Dhibaatadayna haysataa waxaa weeye khilaafka deegaanka. Jago mid 10 mitir iyo 10 mitir ayaa qof lagu dilaya. Waxaa inagu dhacday, waxaynu ka imaanka baxsana inaan dhul waayno, meel ordegan inaynu waayno. Hadda waxaaynu ka baqanaa meel laysku aasay in la waayo. Saa dhulkii nin walaa meel budhi anaala waa sheeganaya. Waa maskax inagu dhacday inuu dharkii baacmitar galay. Taa socon mayso. Dhulka waxaa le inteena nool iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta. U fiirso Laasgeel sawirka ku yaalla, waa 6000 oo sannadood ka hor ayaa halkan dad ku noolaa, awgeeshee ku noolaay. 5000 ilaa 6000 oo sannadood, waa Nebi Ciise ka hor ayuu dadkana ku noolaa. Dadkii dhulka lahaa way inooga tegeen, maanta innagaa joogna. Kumaa kun sano oo soo socda dhulku waa inaga badan yahay. 50-ka sano soo socda dhulkeena dadku ciidhi kuma noqonayo. Dhul weyn buu Ilaahayna siiyey oo bad leh oo buur leh oo kayn leh oo bannaan leh. Inaan dadkeena fahamsiino wey.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.